Caalimka la yidhaha Ibnulqaasim, Imaamu Maalik buu Masar uga soo safray, dabadeedna Madiinuu lugta xidhay, sahaydiisiina waa soo qaatay. Aroos buu ahaa marka, isagoo aroosa markuu go'aankaa gaadhay ayuu wuxuu ku yidhi xaaskiisii, gabadhay kaale, ninkaygan soo ma aragtisaa, Madiinatu Rasuul baan safar u gelaya oon socdaalaya, cilmi baanan doonanay, cilmi ayaan doonanay. Haye, laba mid kala dooro, inaad isii sugayso iyo inaan hadda warqadaadii ku siiyo oo aad markaad ciddadaada ka baxdo dee addoommadaa Ilaahay ciddii guurkayga aad ka hesho dee aad guursanayso. Waa ku sugayaa bay tiri. Ha, waa ku sugayaa bay tiri. Waddadu qabsaday, Imaamu Maalik buu tiri, lugtu laabay Madiina. Gabadhiisii Ilaahay wuxuu siiyey markii uu ka tegey uur bay lahayd. Imaamu Maalik buu la joogay, la joogay, la joogay ilaa iyo uu yimi oo xujaydii Masar uu soo raacay. Inankii uu caloosha kaga soo tegey maalintaasi oo 17 jir ah oo caalim ah oo ummad waxa weeyaan maaragtay cilmi dalbayo xaajihii uu yimi. Dabadeedna markuu Madiine soo gaadhay, intuu majliskii Imaamu Maalik yimi, uu yidhi: ayukum Ibnulqaasim, waar Ibnu Qaasim ma idinku jira? Fa ushiira ilayh, waa aabihii. Fa ushiira ilayhi, markaasaa loo tilmaamay o waa ninka halkaa jilbaa laaban. Fa akaba calayhi, deedna waa isku duubay. Wuxuu yidhi markuu isku kay duubay, fashamamtu minhu raayixata alwalad, waxaan ka uriyey ilmihii aan dhalay, ilma aan dhalay inuu yahay raayixadiisii baan ka uriyey, ma garatay? Dabeedna waan ooyey, waan isayn kari waayey. Kuwaasaa rabtaa inaad tiraa jannaan Ilaahay la doonaya, waar yaadhe, waar yeenan been isu sheegin. Ya nimankaa nasuu kula shay, wax walba way iloobeen. Maxay u iloobeen? Liyaxfaduu sunnata rasuuli illahi. Maalintay kuwaasi ummadda nebiga ku jireen ee ay joogeen ee ay sidaa u dadaalayeen, kaanat hadihi alummatu casiizatan shariifa wa caduwuhaa daliilun xaqiiq. Ummaddani ummad sharaf lay ahayd, magaciyo maamuus leh, dad laga haybadaysta leh, sharaftooda la ilaaliyo leh, dadku ku xisaabtamaan leh ayay ahayd. Maalintay taasi liicday ee adduunyo la raacday ee cilmigii iyo waxay ku xisoobi lahayd ummaddii islaamku iyo diintii iyo barashadeedii iyo sunnadii rasuulka sala allahu alay wasalam in badanoo kamidii ka mooganaato ka jeesatay, sidaynu u dulownay waad aragta, sidaynu u dulownay aragta. Mana suurtagal aha ummaddani inay cisowdo ilaa iyo ay u noqoto wixii lagu cisayn lahaa oo ay dib u noqoto oo ay dib u garnaqsato.
Ana wasiir ibnu Xasiir, ninkii la odhan jiray almulaqab binidaam, nin wasiiro oo Ibnu Xasiir la odhan jiray oo nidaam lagu maga maaratay lagu naanaysi jiray, ayaa wasiir wuxuu ahaan jiray Almuqtafa, ninkii la odhan jiray Cabaasiyiinta, amiirulmuminiinkii xilliga Cabaasiyiinta 555 meelaha joogaan isla ayuu maaragtay wasiiru ahaa. Dabeetoonana waxaa lagu xukumay, wuu cadhooday Muqtafa baa cadhooday, waxaa u cadhooday amiirulmuminiinki, 10,000 oo diinaar buu ku ganaxay. Ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo dadkii uu yaqaanay baa u yimid oo waxay ku dhahdeen, warniyo 10,000 oo diinaar xaggeen ka keenayn? 10,000 diinaar ma keeni karayn. 10,000 oo diinaar baa lagu xukumay, haddii kale xabsi baad ku jiraysaa, taa macnaheedu waa inaad ku waarto. Wuxuu yidhi, ma taqaana, wallaahi 10,000 ma bixinayo, 9,000na ma bixinayo, 6,000na ma bixinayo, shanna ma bixinayo, afarna ma bixinayo. Oo waayo saddex kaliya aan bixinayaa buui. Waayo nin muslinaan dulmi u saaray buuri 3,000, tii baa layga jarayaa, waad arki doontaan saddexdaa markaan bixiyo la iska sii kaydaynaya. Dabeetoonana saddex barkuu bixiyey ayaa wuxuu leeyahay fii Sayd Alkhaadir, kitaabkaa Sayd Alkhaadir wuxuu ku leeyahay amiirulmu'miniinkii baa yidhi, ma saddex buu bixiyey? Haa, inta kale waan ka cafinay, sii daaye, inta kale waan ka cafinay, sii daaye. Lidaalika dembi walba oo jira waxaa sabab u ah maaragtay, dhib walba oo jirta waxaa sabab u ah dembi ba u ah.
Beri iyadoo xajka la joogo nin odayahoo da' ah oo Soomaali ah wuxuu ka dhumay meeshii Soomaalidu ay degaanaayeen. Marka niman Imaaraad ah teendho ay ku jiraan u galay. Markaasuu wuxuu yidhi, teendhadii Soomaalidu ay deganeed xaggay naga jirtaa? Markaasay ku qosqosleen. Wuu ka soo baxay isagoo xanaaqsan, suu u googoobayey iyuu soo helay teendhadii Soomaalidu deganeed. Markaasuu yidhi, maanta waxaa igu qoslay kuwii ariga baktiga i weydiisa jiray.
Markaasaa la yidhi, say ku weydiisan jireen? Markaasuu wuxuu yidhi, wakhti aan dhoweyn baan doon ku rara jiruu yidhi aryaalaha. Markaa dowladahaas wuxuu yidhi Iiraan iyo Cumaan iyo ha ka gada jiruu yidhi, kuwan Imaaraadku waxba ma haysanuu yidhi. Markaan ag maraayo bay dhihi jireen, war doonta ari baktiyey oo aad iska tuuraydaa ma saaran yahay? Markaasaan dhihi jiruu yidhi, ka goobta. Markaas intay ku yaacaan ay hadday ka helaan neef baktiyo ama laba ay kala degi jireenuu yidhi. Heerkaasay joogeenuu yidhi, asi maanta u qosleen uu yidhi.
Nin reer miyiya soo galay isagoo nebigu saxaabada la hadlaya. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, mata saaca, qiyaamuhu waa goorma? Nebigu muu eegine, warkiisii buu iska watay. Saxaabadii meesha fadhidaa hoosta ka guuxguuxo, qaarna waxay idhaahdeen, waar nebigu malaa ma maqlay ninkani wuxuu leeyahay. Qaarna waxay idhahdeen, mee wuu maqlaye, wuu iska daayey. Laakiin nebigu warkii uu hayay calayhi salaatu wasalaam markuu dhammaystay ayuu soo jeestay. Markaasuu yidhi ninkii su-aasha waday, mee waa aniga buu yidhi. Mata saaca buu leeyahy, qiyaamu goormuu dhacaya? Nebigu qiyaamu goortuu dhacaya kama warhayo oo ciidima oga, Ilaahay unbaa suu Qur-aanka ku sheegay og. Laakiin calaamadihii loo sheegay wax ka mida buu nebigu u tilmaamay. Wuxuu ku yidhi, idaa dayicat ilamaana fantadir isaaca. Amaanadu hadday lunto oo la ammaano waayo, qiyaamihii fila buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana ninkii su-aal kaluu nebiga ku celiyey oo ah, kayfa idaacatuha yaa rasuula Allah? Ilaahay rasuulkiisiiyow, sidee bay ammaanadu u lumaysaa? Waa qaabkee? Idaa usnida alamr iyo idaa wusida alamruba waa la soo arooriyaye. Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca buu nebigu yidhi. Arrinka ciddii lahayd cid aan ahayn haddii loo barkiyo ama loo tiiriyo, Carabta iyo dhaqamada xataa Soomaalida qaarkood, reer Jabuutiya baa leh, barkin weyn baa guriga la dhigaa, dadka loo dhiga ay ku fadhiistaan, barkimooyinka adag kuwan la barkada ee caadiga ah oo qofku markuu xaafadda yimaado loo dhigo uu ku fadhiisto. Carabtuna saasay isticmaali jirtay. Marka qofka barkintaa loo dhigay ku fadhiistay, dee arrinkii isagaa loo tiiriyey. Marka idaa wusida alamru min alwisaada, ay idaa usnida alamru, haddii arrinka loo tiiriyo buu nebigu yihi cid aan ehel u ahayn, qiyaamaha eego. Markaad aragto dadka wax maamulaya ama dadka horkacaya ama mas-uuliyaadka qaadayo aan ahayn kuwii xaqa u lahaa, aan ahayn kuwii mas-uuliyadda qaadi lahaa, markaa qiyaamaha fila buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhahdaan Imaamu Albukhaari raxmat ullaahi calayh xadiidkan wuxuu ku soo arooriyey bay yidhahaan fi kitaab alcilm. Kitaab alcilmi iyo ammaano maxaa iska galay? Xadiidkan markuu soo aroorinayey wuxuu ku soo arooriyey baa la yidhahdaa kitaab alcilmi, kitaabka uu cilmiga kaga warramayo. Ibnu Xajar markuu sharxaya isna waxa uu ku tilmaamayaa munaasabada xadiidkani uu la leeyahay, xadiidkan matnigiisu noocaaye uu masaladan la leeyahay waxa weeyaan wakhtiga kan jahligaa badan doona, cilmigana waa la rafcinaya weeyaan buu leeyahay. Yani haddiiba ay dhacdo dad aan meesha u cuntamin in la geeyey, meeshu waxaa ka jira jahli iyo aqoon darra ka jirta. Ayuha alaxiba, amaanada Ilaahay Qur-aanka isagoo ka warramaya niman ahlu kitaab ah oo la ceebaynayo, ceebaha Qur-aanku uu soo arooriyey ahlu kitaabka waa tiro badan yihin, laakiin qolo sifadaa ammaanada wax ka mida laga helay Ilaahay waa u qiro, waa u tilmaamay. Nimahan ahlu kitaab baa Ilaahay yidhi, wamin ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk waminhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayk. Ahlu kitaab waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi qaar haddaad qintaar xoolaa u dhiibato aada ugu imanayso aamina. Waxaa kaloo ka mida buu Ilaahay yidhi qaar haddaad diinaar u dhiibto aanad ugu soo gaadhaynin, qaarna qasnada haddaad u dhiibto wuu haynayaa. Qaarna waxaa Ilaahay ku tilmaamay maxay? Diinaar haddaad u dhiibto laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'ima, ma bixinayo Ilaa iyo intaa dee xisaab la dul taagantee uun la controlayo, la ilaalinayo mooyaane, si kale lagaga soo saari maayo. Waxa meesha jira markaa wuxuu yahay, ammaanadu dhanka khayrka haddaad u eegto waa sifadii rususha iyo saalixiinta iyo dadkii hore ee saalixiintaha iyo mu'miniinta Jannatulfirdowsa dhaxlaysa ee jannada lagu karaameeyey, waa sifadoodii. Ammaano darrada dhankeeda haddaad eegtana, waa ama dadka aakhiru zamanka iyo wakhtigaa imanaya dhibtu jirto oo calaamaadkaa qiyaamahaba u ah, iyo dadka diinlaawaha ama munaafiqiinta ah calaamadooda weeyaan.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.